Waxaan isku dayayaa uun Qur-aanka inaan wax ka tilmaamo. Waxaynu wada ogsoonnahay Nebiga calayhi salaatu wasalaam wixii ugu horreeyey Qur-aan ku soo dega isagoo aan waxna akhriyi jirin, waxna qori jirin. Yani Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummi buu ahaa. Ummigu waa qof aan qoraalkana aqoon, wax la qoray akhriskeedana aan aqoonin. Noloshii ku soo koray saas bay ahayd. Carab iyo dadkii dhulkaasi degganaana inta badan waxmay qori jirin. Dadka wax qoraa dad yar oo tirsan bay ahaayeen. Carabtuna may lahaynba thaqaafada wax qoritaanka. Waxay ahaayeen oral society, thaqaafaadkan gabayada iyo afka iyo khudbadaha iyo wax la jeediye ku saabsan ee aan qoraal iyo buugaag iyo kutubtoona lahayn. Waxay ahaayeen dad diintu ka qalloocatay oo asnaam caabuda halkay Ilaahay ka caabudi lahaayeen. Waxay ahaayeen dad dhaqamo badan oo ay wateen aanay ahayn dhaqamo Islaamku uu soo dhoweynayo. Qur-aankii koowaad ee Nebiga loo soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam ee ku soo degaa wuxuu se ka hadlayay: iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakramu aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Qur-aankii koowaad ee Nebiga kusoo degay wuxuu ka warramayay wax akhris iyo qoraal iyo qalin. Iyadoo haddii la eego dhaqanka Carbeed qof caadiya hadduu ahaan lahaa cidduu ka yimi Qur-aanka kani, waxaa laga yaabi lahaa inuu warxumaha iska daaye, wanaagga hala sameeyo, Ilaahay laga cabsado, meelaha in laga bilaabi lahaa. Laakiin Ilaahay wuxuu u doortay kitaabkiisa inuu ka bilaabo iqra bismi rabbika aladii khalaq, wax akhri. Idan ayuha alikhwa, wax akhrintu oo ereygan dee Qur'aan bay ka timi, Qur'aan min qara'a bay ka timi, cinwaan u ah diinta islaamiga ah. Waxay ku salaysantahay waxbarasho, aqoon barasho. Aqoon la bartana waxa ugu sarraysaba dee Rabbiga aqoonta iskaloo la barto, Ilaaha dadka iyo khalqiga iyo bini aadamku inta badan markuu makhluuqaadka wax ka ogaadaa buu is ammaanaa. La yidhaahdaa ninkaasi waa injineer, kani waa khabiir, kani waa caynkan. Waxaad wax ka ogaatay waa in yaroo makhluuqa ka mid ah. Makhluuqaadkuna waa kitaab illaahi almanduur. Culammadu waxay yidhahdaan laba kitaab baa jira, mid qoran oo hadal ah oo Ilaahay soo dejiyey, iyo mid camal oo farsamo oo Ilaahay sameeyo farsamadiisiiya. Ka farsamada Ilaahay waxa weeyaan dunidan aynu arkaynoo dhami. Waxaad qaanuun lagu dhigo dhan, qaanuun baa physics iyo mid baa chemistry iyo mid baa biology iyo mid baa kana. Qaanuunkan la sheegaya waxa weeyaan sidii Alla wax u abuurun baynu isku dayayna inaynu wax ka baranno. Sidii wax Alla u abuuray qofkan bini aadamka, sidii Ilaahay u abuuray ayaynu isku daynaa inaynu wax ka ogaano. Idan waxaynu ogaanay wax yar oo xikmadda iyo cilmiga Ilaahay uu kownkan ku dhigaya. Qofkii intaa yar ka ogaadaa la odhanaya waa tabiib ama waa injineer, waa muhandis, waa khabiir, waa caalim, waa kan. Kitaabka labaadna waa mid Ilaahay soo dejiyey oo hadalkiisiiya oo cilmigiisiiya oo ugu talagalay inaynu baranno. Anzalahu bicilmi. Walidaalika ayuha alaxiba, waxaa tihiin dad haya Ilaahay kitaabkiisii. Kitaabkaasi saddex waxba wuu inooga baahan yahay inaynu kula dhaqanno. Wuxuu inooga baahan yahay inaynu kula dhaqanno talaawatan, qiraa'a, akhrin.
Oo Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala Qur-aanka ku leh: utlu maa uuxiya ilayka min alkitaab watlu maa uuxiya ilayka min kitaabi rabbik wa an atluwa alqur'aan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wixii la faray: wa umirtu an akuuna min almuslimiina waan atluwa alqur'aan. Akhriyaa la yidhi Qur-aankan, inaynu akhrino waa layna faray. Kuwa Ilaahay ammaanayna wuxuu ku tilmaamay: aladiina aataynaahum alkitaaba yatluunahu xaqa tilaawati. Kuwaanu kitaabka siinay. Tala laba macno af Carabiga ku leedahay. Midi waa tala yatlu, wuu akhriyey. Midna tala ay tabica, waa raacay weeyaan. Waalqamari idaa talaaha waynaga nidhahnaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ammaanayaa kuwii kitaabka akhriyey ee raacay. Labada macnoba lafdigani wuu koobsanaya. Warattil ilqur'aana tartiila. Saa daraaddeed waxaynu odhan karnaa, ayuha alxiba, Qur-aanka cibaada loo akhriyaa oo loo bartaa, oo inaga isku waafaqsan qofkii xaraf akhriya muxuu leeyahay? 10 xasano. Inaa actayna haddaad akhrida, waxay culammadu ku sheegaan 42 xaraf meelaha inay tahy, 24, 420 ajara baad leedahay. Culammadan xuruufta Qur-aanka tiriya qaarkood waxay ku tilmaamaan 300,000 inuu ka badan yahay. 300,000 haddaad akhrida waa imisa? Markaad mar dhammaysaba waa 3 milyan oo ajara, 10 marka lagugu dhufto. Idan Qur-aanku akhriskiisu waa wax lagu cibaadaysto oo wuu inooga baahan yahay. Waana xifdideen, waana ilaalinaysaan, waana akhriyaysaan, waana ku wardinaysaan. Laba shay oo kaloo muhima ayaa markaasi iyana jira. Kow, Qur-aanku waa risaaladii Nebi Maxamed loo soo dhiibay, waana mucjisadii Nebi Maxamed. Ummadihii hore inta badan mucjisaduna shay gaara bay ahaan jirtay, risaaladuna shay gaara bay ahayd. Maalan Nebi Muuse maxaa la soo siiyey? Muxuu watay? Kitaabkee? Towraad buu watay. Mucjisadiisuna maxay ahayd? Ushii, gacantii, dafaadicdii, qumalkii, aayaadkii tisca ahaa ee Qur-aanka ku qoraa ayay ahayd. Idan mucjisaduna gaar bay ahayd, kitaabkuna gaar buu ahaa. Ambiyadii Qur-aanku ka sheekaynaya ama ka warramaya o dhami saasay ahaayeen. Amaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, mucjisadiisa iyo risaaladiisa waa mid qura. Kitaabkan Qur-aanka ah baa ah mucjisadii. Markaynu mucjiso leenahay maxaynu ujeednaa? Waa bayina, waa wixii caddaynaya inuu rasuul yahay. Idan diintii Nebi Maxamed loo soo dhiibo o dhan kitaabka Qur-aana baa u asala. Nebi Maxamed inuu nebi yahay xaggaad ka ogaanaysaa? Qur-aankan. Nebi Maxamed inuu nebi yahay Qur-aankan baa sheegaya. Isla markaa Ilaahay wixii uu inagala hadlayay ee ah nolosheenna oo dhan inuu islaaxiyo, wixii uu ku qoraana waa Qur-aanka kan. Markaa Qur-aanku labadaas shay buu wadayay mar qura. Marna waa wixii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa caddaynayay, marna waa wixii layna farayay inaynu ku dhaqanno ee sheegayay. Hadduu labadaa shay wadayay, muxuu inooga baahan yahay markaa? Ma inaynu akhrino qura ku wardino? Maya, wuxuu u baahan yahay inaynu fahamno oo ku tadabburno oo baranno, oo culumta islaamiga ahi wuxuunbaa asal u ah Qur-aankaasi inaynu si xooggan u dhuuxno. Oo Nabigu calayhi salaatu wasalaam dadka wuxuu ku qiimeynaya kitaabka say u kala akhris badan yihin. Salaadda ayaa idin tukinayaa la yidhi, kuma aqra'ukum likitaab illaahi baa la yidhi, ka idinku qiraa'a fiican. Cod qura maaha. Waagii hore ninka qirada wanaagsanle wuxuu ahaa alaqra' likitaab illaah, ay alafham limaqaasidih, wuxuu ahaa ninka ugu aqoon badan leh.
Waayo Qur-aankan baa asal u ahaa. Xataa haddaad dhimataan oo xabaala laydin kala waayo, nebigu qoladii Uxud markii la aasayay muxuu yidhi? Labadii nin ee xabaasha lagu ridayeyba kee baa la horumarinaya xabaasha? Aqra'hum likitaab illaahi buu nebigu yidhi. Xabaasha waxaa ku hor ridaa Ilaahay kitaabkiisa kii akhrin badan. Haddaad dhimatana saasaa loo kala maamuus badan yaho, saa Qur-aanka loo kala haysto ayaa maamuuska loo kala badan yahay. Aakhirana waxaa loo kala mansilo sarraynayaa. Iqra' waratil kamaa kunta turatil, iqra' wartaqi baa la yidhahaa. Akhriyo kor jannada, aayadday kaaga dhammaata halkay joogtaabaad joogsanaysaa. Idan booska sare aakhiro jannada iyo magac iyo maamuuska lagu kala leeyahy. Xisaabta la taagan yahayna dee waa ka axaadiista badan inoo sheegaysa inuu Qur-aanku isagoo shafeeca imanayo. Idan mansilada qofka mu'minka ahi waxay ku salaysantahay Qur-aanka iyo intuu u jiro Qur-aanka iyo siduu u fahmo, siduu u akhriyo, siduu u weeleeyo, siduu u garto. Waxaynu kaloo tilmaamaynaa Qur-aanku markaad ka timaado duuduubkaasi hore ee ku saabsiisan qiraa'adiisa iyo wardigiisa, carab qura kuma toose, xataa luqada Carbeed, masaadir alluga alcarabiya fi lqur'aan haddaad barato, kamiyadii ugu ballaadhnayd baad haysaayo luqa Carbeed xataa ah, usluubkaaga luqawigaaba xataa kor noqonaya oo haddaad fahamto kitaabkan Qur'aana iyo erayada ku qoran. Markaynu kaa soo dhaafno, waxaan leenahay qasdiga weyne Qur-aanka ka dambeeya akhriskiisu waa in la fahmo oo lagu dhaqmo. Rabbanaa wabcath fiihim rasuula minhum yatluu calayhim aayaatik wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wayuzakiihim. Ducadii Nebi Ibraahim, Ilaahu waxaad ka soo dhex saartaa mid Qur-aanka ku akhriya oo cilmigiisana bara oo taskiyeeya, tarbiyeeya. Ereyga yuzakiihim baa ducada Nebi Ibraahim u dambeeya, laakiin saddexda aayadooda kale Qur-aanka ah ee masaladan ka warramaya xagga horey soo martaa. Huwa aladii bacatha fi lumiyiina rasuula minhum yatluu calayhim. Maxaa ku xiga? Maxaa ku xiga marka? Wayuzakiihim. Ibraahim yuzakiihim tuu dambaysiiyey markuu ducaynayay, laakiin Ilaahay markuu sheegayo saddexda jeeree Qur-aanka ay meelaha ku soo aroortayba yuzakiihim tuu soo horraysiiyey, oo ah dadku intaanu Qur-aanka cilmigiisa usii dhaadhicin inuu raboobo. Adigoo rabbaysan oo Rabbigaa raacsiisan oo rabbaaniya inaad bilowdo Qur-aanka iyo cilmi baadhistiisa iyo barashadiisa. Qur-aan akhris qura maaha. Markaa u fiirsataan xadiidkii Nebigu calayhi salaatu wasalaam muxuu ahaa? Ma ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illahi yatluuna kitaab Allahi wayatadaarasuunahu baynahum ilaa nazalat calayhim asakiina wagashiyatuhum alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum Allahu fi man cindah. Wuxuu Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, duul isuguma yimaadaan guri Ilaahay guryihiisa ka mid ah iyagoo laba shay samaynaya. Shayga koowaad waa maxay? Iyagoo akhrinaya Ilaahay kitaabkiisa. Maxaa ku xiga? Wayatadaarasuuna. Qiraa'o qura lama rabo, waxaa la rabaa daraasa lilkitaab, baranaya baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Hadday taasi dhacdo, Ilaahay sakiinuu ku soo dejiya. Sakiinadu waa xasilooni. Bini aadamka nolosha waxa ugu dhibta badanle waxaa ka mid ah, ama dunidaynu maanta joognaa, stress and anxiety ayay ka warwartaa, soo maaha? Dunidaynu maanta ku nool lahay alqalaq walikti'aab walidiraab, xasilooni la'aan iyo warwar iyo walbahaar iyo baqe iyo baa dunidaynu maanta joogna ku soo ururtay. Dhakhaatiirta walbahaarka iyo waxaa ka shaqaysaa wadannada qaarkood bay waxay ka badan yihiin dhakhaatiirta kaleo dhan marka la isku daro. Caafimaadka intiisa kaloo dhan psychology and psychiatry baa iskaga badan bay yidhahdaan wadannada qaarkood. Macnaheedu waa maxay? Bini aadamka warwar baa wada haya. Mid hunguriguba warwargeliyo, maxaad cuntaa ka warwaraya, mid nabadi warwargeliso, baqa ka warwaraya, Mid noloshaba warwar ka qaba, mid guur warwar ka qaba, mid shaqo warwarka waa warwarayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay haddaad Qur-aanka intaad akhrido baratidna, cilmiga iyo waxa ku jira aad daraasaysid, xasiloonaa kugu soo degaysa, warwarku wuu kaa tegaya. Alaa bidikri illaahi tatmainu lquluub. Warwarku wuu kaa hadhayaa. Haddaad warwar isku aragto, Qur-aanka iyo dikriga laazim. Waqashiyathum alraxma baa Ilahay yidhi, Ilaahay naxariistiisa daboolaysa. Waxafathum almalaa'ika, malaa'igtaa isku xeeraysa. Madaxda maxaa loo sameeyaa bini aadamka dunida? Askar iyo waxbaa la hortubaayo, qaar salaamay iyo qaar soo dhaweey, waxbaa soo dhoweeya, soo maaha? Ahlullaahiga, ahlulqur'aanka, Ilaahay wuxuu Nebi Maxamed ku tilmaamaya xafathum almalaa'ika, makhluuqaadka kuwii ugu khayrka badnaa ayaa xafaawa u haya, soo dhowayntoodu waa kuwa. Waxaa kaloo la tilmaamay bini aadamku in la sheegaa buu jecel yahay. Maxaa wax u baranaysaan iskuullada? Maxaa u dhigataan? Inta badan le iskuulka waxaa loo dhigtaa hunguri iyo magac raadin, socaykaa maaha? Hunguri dee aad xoogsatid iyo magac raadin, meel madaxaad noqotid, ha lagu maamuso, aad noqotid nin meel laga sheego meelahaasi. Ka warran qofka bini aadam sheeg sheega iyo qofka Rabbi sheego, keebaa sheegmadiisu macno leedahay? Inaan inaguna hebel waa madaxweynihii waddanka, waa wasiirkii, sacaadatul wasiir nidhaahno, iyo in Rabbi ku sheego, keebaa habboon? Meesha lagaa sheegaya inaanay bini aadamka dhexdiisa ahayn. Halkan 10 kaloo aan ku dhaamin ama kaa liitaa lagaa dhex sheegaya. Halkan waxaa la leeyahay, waxaa lagaa sheegaya maxay? Wadakarahum Allahu fii man cindah. Ilaahay baa wuxuu ka sheegaya kuwa agtiisa jooga, malaa'ikata almuqarabiinka agtooda ayaa lagaa sheegaya. Waxaan leenahay markaa waxaynu u baahanay Qur-aanku laba shay: midi waa akhriskiisi inaynu hayno, midna waa inaynu daraasayno. Saynu u daraasaynaynaa? Waxaynu u daraasaynaynaa waxa ku jira inaynu dhuuxno oo la soo baxno.